Raxmaan raxiim. Aniga oo ah magacayga Qadan Hoodo Maxamed Cismaan, ahna ganacsato, run aha aad iyo aad iyo aad waxaan u salaamayaa bahweynta xisbiga Wadani meel kastay dunida dacladeeda ka joogaan, xisbiga isku bahaystay walaalnimada, qabyaalad reebka, horumarka Somaliland, ictiraaf doonka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntaad maanta soo dhaweyseenna. Dee xisbiga dadkiisa sidaa u jecel ayuu shacabkuna jeclaadaa. Anigoon madax ka ahayn xisbiga, haddana sida madaxweynaha lay soo dhaweeyey, maasha Allah, waan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha xisbiga Wadani ee ahna gudoomiyaha baarlamaanka, ahna madaxweynaha mustaqbalka ee qaaliga ah, insha Allah guusha dhow aanu sugayno, iyo marwada koowaad Farduus Qaali oo saaxiibada, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Somaliland guul. Wadani Somaliland wuxuu u horseedayaa guul, walaaltinimo, qabyaalad la'aan, horumar, daacad, gacmaha oo la isqabsado. Waxaan leeyahay reer Wadani meel kastaan joogno, waxaan idinku soo biirinayaa kelmad ah: qof kastoo Wadani marka lagu yidhaho qolamaad tahay, reer Wadani, ina ayaa tahay, ina Wadani, saasaa guul lagu gaadhaa. Aan gacmaha isqabsanno. Somaliland waa mid, ha midowdo. Anigu run ahaantii xisbiga Wadani 4 biloodba waan ahaa, balse maanta waxaan caddaynayaa inaan ahay xisbiga Wadani. Sababta aan xisbiga Wadani ugu soo biray ahayd, runtii siyaasadda ma jecli, Kulmiyaan in badan la soo halgamay. Kii waxaan ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee UK. Markii uu Kulmiya soo baxay, anigu dib xisbi dambe ma gelin, mana odhanayo xisbigan ka soo diga rogtayo xisbi markaasaa iigu dambeysay. Markay sidaasi dhacdeen, xisbigaa kusoo guulaysanay, haddana waxaan ishiri maanta markaan arkay Wadani, waxaan is qaadanaya maadaamaad maalintii hore Kulmiye la soo halgantay, aad ka halgamaysay garabka Siilaanyo, bal maantana garabka carruurta eego. Dee ha ka hadhin, qoladani waa midigtii iyo bidixdiiye, waajibkaaga kala gudo.